Asalaamu calaykum nabaday daawadayaal meel kasta oo dunida dacalkeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga Kalsan TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Farxiya Cabdiraxmaana. Barnaamijka waxaa noogu martiya habeenkana caawa Doctor Axmed Ismaaciil. Kusoo dhawow Doctor Axmed barnaamijka iyo Kalsan TV, anagoo kaagaa mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay.
Aad waad mahadsantahay Fatxiya Cabdiraxmaan, waan dhowahay barnaamijka Kaabaha Bulshada iyo Kalsan TV ba iyo stuudiyihiisa koowaadba waan dhowahay, aad waad mahadsantahay.
Okay, aad baad umahadsantahay doctore, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jecel lahay oon maanta barnaamijka kaga hadli doonaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caafimaadka. Marka hore intaynaan u gudagelin su-aasheena, bal horta doctoorkaan wareysano, inkastoo in fara badan aad meelo fara badan ka daawateen oo aad warbixintiisa aad ka warqabtaan, bal haddana kolley waxaa jirta dad kugula soo qabsanaya mar marka dambeyse kugu soo biiraya. Bal waxaan jecelahay inaad dhowr qodob nala wadaagto taarikh nololeedkaaga.
Aad waad mahadsantahay Fatxiya Cabdiraxmaan. Haddaan ka bilaabo, anuu magacaygu waa Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen. Waxaan ahay dhakhtar cudurrada guud ee caruurta iyo dumarka. Waxaan kasoo shaqeeyay meelo fara badan. Waxaan shaqada ka bilaabay dhakhtarka weyn Hargeysa. Waxaan kasoo shaqeeyay Shifa Specialist Hospital. Waxaan kasoo shaqeeyay qeybo ka mid ah Soomaaliya oo u badan gobolada dhexe Soomaaliya. Waxaan Hargeysa fadhiistaa dhowr meelood oo ay ka mid tahay Huda Clinical Laboratory and Pharmacy, meel kale la yidhaahdo Amni Clinical and Laboratory Pharmacy sidoo kale, iyo qeybo kale la yidhahdo Maftuux Medical Center. Intaasoo meelood baan fadhiistay. Guud ahaana dee shaashadaha telefishinada waan soo galaa barnaamijyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan inta badan u eegaa bulshada qeybeeda kala duwan, hadday noqoto goobo gaara iyo goobaha gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada guudba, dhammaantoodba waan ka howlgalaa, waan u shaqeeyaa. Marka taariikhdeeda kooban waa saas weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu u gudagelaynaa mowduuca aan ka hadlayno barnaamijkan Kaabaha Bulshada, oo mar kasta aanu kaga hadli doono mowduuca ay bulshadu amba aanu danaynayno bulshadu inay wax ka faa'iidi karto. Su-aasha horeysaan ku weydiinaya maanta mowduuceena ka hadlaynaa waa xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caafimaadka. Ray intee leeg baad adigu aad ka qabtaa ama sideed u sharaxi kartaa bulshada?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Markaan isbarbar dhigano ganacsiga iyo caafimaadka, horta waa laba shay oo labaduba ay aada u waaweyn yihiin, waana laba mowduuc oo aada u kala ballaadhan. Markaad si u eegto, caafimaadkuna waa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada. Ganacsiga markaad eegtana isna qeyb bulshada ka mid un weeyaan. Marka ganacsigana wuxuu noqonayaa in dadkii loo adeego, caafimaadkuna wuxuu noqonayaa dadkii loo adeego. Labada qodob saas weeyaan. Haddaba haddaynu soo dhex gelino caafimaadkii iyo ganacsiga, saameynta leeg isku leeyihin. Mar kasta oo laga hadlayo waxa wax lagu daweeyo waa dawo. Bini'aadamka wax ku dhacaana waa xanuun. Xanuunka waxa loo isticmaalana waa dawadii weyn. Dawada waxay u baahan tahay in laga ganacsado, laakiin hab looga ganacsadaa jira. Oo tusaale ahaan dee haddaad tiraahdo waan soo keenayaa, tayadeediina ma hubo, intaan doonaan kasoo dhiganayaa, hadhow tolo bulshada waxba uma taraso. Waxyaabahan caadi u aragna bulshada dhexdeeda waxaa ka mid intaad u shaqeynayso dawo ay tayadeedu iska liidato, oo tusaale ahaan xabadda kiniinka iyada oo 500 miligram ay qofka bini'aadamka wax ugu taraysa, dadku iyagaa ka makhraatiya, ayaa 250 miligram tayadeeda laga soo dhigaya, laakiin waxaa lagu soo dul qorayaa 500 miligram tusaale ahaan. Hadhow tolo qofka bini'aadamka markuu halkii kiniina liqo weli siiba u xanuunaya. Tusaale madax xanuun oo kale, xabad kiniina paracetamol liqayaa, waxa uma tarayo. Qofkii waxay ku kalifaysaa mar labaad inuu mid kale liqo oo haddana 500 kale noqoto. Markaad si u eegto ganacsiga wuxuu galay in qof kastaaba intuu halkan ka tago, waliba qolooyinka ganacsatada ay China tagaan bay odhanayaan waxaan u baahnaa dawo noocaas in loo soo sameeyo, laakiin dawada tayadeeda cid hubinaysaa ma jirto. Marka muhiimaddu waxa weeyaan hay'addii quality and controlkii, quantity and controlka inay ka shaqeyso waddanka. Anagu dee dhib baa naga haysta marka bulshada laga eego dhinaceeda, oo.
Oo mar kasta oo qofka dawaad usoo qorto ayuu ka odhanaya dawaad ii soo qorta waxba kuma tarayso. In lagu kalsoonaan waayo dhakhaatiirteena maanta oo la yidhahdo waxa loo doonanaya wadamada jaarka ama wadamada caalamka loo doonanaya, in la yidhahdo ilaan isku aqoon baan nahay, waxba wuxuun baan wada baranay, isku meel baan ka nimidnay, wax shay keliya baa adduunka laga isticmaala, cilmigana waa shay keliya. Laakiin marka ay dawada u eegayaan ayo siday u daweynayaan baa tayadeedu aada u sareysa. Marka mar walba bulshada dhexdeeda ayaa waxaa la isbarbar dhigaa qofkan dawada marka dhakhtarka maanta u qortay tirahdo toddobaad soo qaado, isagoo weli sii u xanuunsanaya ayaa haddana kaa tegaya, wuxuu odhanayaa dhakhtarkan waxba ma garanayaan ba wax ma yaqaano, ku kale haddana u tegaya. Maxay kalifinaya bulshadeenu markaa kolba ay dhakhaatiir u tagaan amba kolba dhakhtar tagaan ee hal dhakhtar oo kale loogu tegi waayo? Caalamku wuxuu gaadhay heera inuu qof kastaba hal dhakhtar yeesho, laakiin waxaan taagan in qof kastaaba uu intaasoo dhakhtar intuu u tago, bac dawaa guriga taala, bac kalaa taala. Waa macnihiisu waxa weeyaan dee qofka biniaadanka ganacsi bay gashay dawadii. Marka inagoo xagga dambe uga soo jeedin doona wixii tala ah in dadka la wadaagano, barnaamijkuna uga faa'iideynayo bulshada, inaynu uga faa'iideyno marka bal habka dawooyinka loo isticmaali karo, bal habka xanuunada loo kala qaadi karo, bal habka dhakhtarka loogu kalsoonaan karo, waxyaabahaas xagga dambe ka sheegi doono. Haddana waxaan leenahay waxay noqotay wixii in ganacsi la geliyo oo farmasiya loo furto, oo xataa anuu gobolada qaar aan Soomaaliya jooga wax kula kulmay dad ganacsadayaal ah oo weligood baan caafimaadba xataa meel lagu sheegayaan arag, ayaa waxay furteen meelo waaweyn oo kiliiniya, oo weliba meelaha ugu waaweyn oo branch 1, branch 2, 3 ilaa afar branch ay furan yihiin. Markaad u fiirsaad ku tirahdo qofkan waa ayana caafimaad ba weligii ma bar, waa ganacsade, dhakhaatiir buu keensanaya, wuxuu odhanaya u shaqeeya, ma garan karaya wax lagu shaqeynayo qofkan, maxaa haya daw, maxaa la isticmaalaya. Marka waxaad moodaa bulshadii dhexdeedii inay isdhex galeen ganacsigii iyo caafimaadkii, waana laba shay oo aad u kala duwan. Marka waxaan usoo gudbinaa bulshada dhakhaatiirtan leenahay meelaha la furanayo aynu leenahay, inkastoo wasaaradda caafimaadka aynu waxyaabahan ku ammaanay ka mid tahay tallaabo ay maalin dhowtoole ay qaaday oo ahaa meelaha gaarka loo leeyahay inay soo diiwaangeliso, cidda ka howlgalaysa ay ogaato dhakhaatiirta ajanabiga imanaysa, xataa qaar baa practical u yimaada oo aan waxaanba aan aqoonba u lahaynba. Waxaas oo dhan in la hubiyo oo waxyaaba aynu soo jeedinayno bulshadana waxaan ku waaninaynaa inay ku kalsoonaadaan dhakhaatiirtooda iyo dawada. Markaa guud ahaan haddaan soo koobo, intaasay noqonaysa isdhexgalka ganacsiga iyo dawada iyo bulshada.
Iyo ka dhexeeya ganacsiga iyo caafimaadka ka dhexeeya.
Exactly.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa inay dad fara badan ayna daawanayaan oo ay ka faa'iideysan doonaan baan filayaa. Waxaa jira goobaha marka la furo caafimaadka waxaa laga sii daayaa miidiyaha oo xadisiis baa loo sameeya. Marka caafimaadkii iyo xadisiiskii loo sameynayay sideebaad u aragtaa? Ma geli karaabaa la odhan karaa caafimaadku shay la xadisiiyo oo?
Okay, waa su-aal kale wanaagsan. Waxa weeyaan markaad horta shay haddaad imka meel wax ka furato, haddaan maanta intaan meel weyn furto oo aan adduun geliyo oo aan qalab fiican ku xidho oo in laakiin dadku ka warhayn, iclaamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada lagu gaarsiin karo fariinta.
Aad iyo aad.
Oo markaad tirahdo goob caafimaad noocaasaan furay, tayadeeda lagu kalsoon yahay, dhakhaatiirta joogta, dawada taala, shaybaadhka yaala, waxaasoo dhan haddii cid ayna aqoon bu lahayn dadku, dee bulshadu haddii intaad u tagto u yeedhan maysid. Laakiin iclaamkan iyo warbaahintan la marinayo ee tviyadu ka mid yihiin, social media ka mid yahay, macnaha meelahan lagu baahinayo, waxay qeyb muhiima ka qaataan inuu ganacsiga uu kordho, isla markaana caafimaadka iyo tiisuna kordho. Oo dee markaad adiga oo maanta Malaysia tegaya oo waddankaaga ku yimaado dhakhtar aad garanayso ama dhakhtar xanuunada aad u baahantahay ku takhasusay, dee waxa kuu iclaaminaya waa shaashadaada, adoo gurigaaga fadhiya daawanaysaa. Marka waxaan leenahay xayeysiiska loo sameynayo goobaha caafimaad waxa uu qeyb muhiima ka qaataa in dadaal fara badan la geliyo, dardar fara badan la geliyo, bulshadana uu qeyb muhiima ka qaato markaas.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay iclaamku waa wax loo baahan yahay, cid walba u baahan, ganacsi waa u baahan, dawa u baahan, dhakhaatiir baa u baahan, qof walba u baahan yahay. Marka kaasna waxaan leenahay aad buu uga qayb qaadanaya, waana sii dhiirigelina, weliba inay sii wadaan.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu kusii soconno barnaamijka, waxaa jira goobahan haddii aan kasoo qaadno kale amba dawooyinka lagu iibiyo, waxaa jira bulshada inay dawooyinkii la qabsadaan oo ay markasta intay tagaan sidii dukaanka oo kale ay dawadaas tilmaamaan oo ay ka iibsadaan. Marka maxaan odhan karnaa dadka iibinaya ee ka shaqeynaya goobahaas baan xirfadoodii lahayn baa la odhan karaa, mise bulshadii baan fahansanayn dawadani waxay keeni karto?
Waay, su-aashaasi jawaabteeda waxa weeyaan bulshada markaad eegto, horta markaad u shaqaysaad fahmi kartaa bulshada waxay tahay. Waxaad arkaysaa intaad meesha fadhido islaam baa soo gelaysa, markaas oranaysa, "Hooye, waxaad iga iibisaa kiniinkii muxuu ahaa nooca u ekaa."
Aad iyo aad.
Ma garan karaysa kiniinkan muxuu yahay, muxuu dhibaato gaarsiin karaa. Ka jooga farmasigu ma weydiinayo, kuma odhanayo waxaan dhibaato kuu keenaya iyo maxaad ku falasayo, dhakhtar ma kusoo qoray, isma weydiiso.
Sax.
Laakiin markaa wadamada kale barbar dhigto, qofka isagoo prescription letterka, waraaqada la yidhaha ama waraaqada dhakhtarku soo qoro sita, ayuu dawada soo qaata. Innaga farmasiyadeenu qofka markuu ku yidhahdo "Waxa iga iibi" oo la siinaya, xataa waxaa la weydiinayaa imsaad u baahantay. Dawada waxay leedahay dosage, waxay leedahay xaddi la qaato. Haddaan idhaahdo dawada antibiotica amoxicillin baan ku siinaya, toddobaad baa la qaataa. Haddaan ku idhahdo imsaad doonaysaa oo tidhaahdo 50,000 iga iibi, imsay noqon kartaa? Waa intaasoo dose buu qaadanaya qofkii. Hadhow tolo jirkiisa biniaadankaa side effect bay ku keentaa ama dhibaata ku keeni karta haddaan bulshada si kale ugu dhigno. Marka waxay gashay in dadkii qofka markuu kule bulshadeenu ma fahansana, laakiin cidda cilmiga u leh waa cidda ka shaqeynaysa goobaha caafimaad, amba farmasi ha noqoto amba meel caafimaad ha noqoto, inuu isagu ka dhaadhiciyay xil ka saaran tahay uu idhaahdo dawadani dhibaatadaasay keeni kartaa, waxaasaa loo isticmaalaa, intaasaa kugu filan xataa inuu idhaahdo. Laakiin hadduu idhaahdo un ka ganacso oo imsaa doonaysaa, 5,000 baan doonayaa, ka iibi, hadhow talo qofkii biniaadamka dhibaatay ku keenaysa. Marka waxaa leenahay bulshadeena aqoon uma laha oo cilmiga caafimaadka waxba kama garanaya. Ka iibinayaana isagu xil ka saarna inuu sheego qofka patientka, laakiin uma sheego. Marka waxaan ku waaninaan leenahay dadka ha loo sharaxo waxaan la siinayo waa dawooyin warshadaa lagu sameeyo, waa chemical dadka dhibaata soo gaarsiin karaan. Haddaan inaga cilmiga baranay caafimaadka inaan u naxariisan bulshadeena, hadhow talo waxay keensanaysaa bulshadu inay waxaan ay dhibaato ku keento, inayna bulshadeenu koritaankan ka filani ay hoos u dhac fara badan ku yimaada dhinac walba. Taasna waan soo jeedina.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaa inoo sii socda barnaamijka Kaabaha Bulshada. Su-aalaha ayaan kusii socon doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, marka la eego goobihii iyaga laftirkooga wax lagu baranayay caafimaadka, marba marka ka dambeysa iyaguna way soo kordhayaan baa la odhan karaa. Markaad aragto ardayda ka baxday ama loogu tago goobaha caafimaadka oo kale, bulshadu waxay ka cabataa inaanay hayn dadkaasi dad ama naxariisu leh ama la odhan karo caafimaad bay soo barteen oo kale. Badankooga way jiraan arday aada wanaagsan, maadaama goobihii ay soo fara badanaya iyagana wax lagu baranayay, waxay noqon kartaa, man u malaynayna inay tahay ama ay kusoo salaysan kartaa inay noqoto iyaduna goobo ganacsi si ay bulshadii wax loo baro. Marka ardayda halkaa tegaysa ayaa dadku inta badan waxay ka cawdaan inay yihiin dadaan ama markii lasoo bareeyay oo kale. Adiguna koley macalin baa tahay, intaasoo dafcad baad soo saartaa ee sanad kasta ama labadii sano ama mar. Markaa tala ahaan ama maynigu jirtaa macalimiintoo dhan hadday noqoto waxbaraya ardaydaas, ma la siiyaa wacdigelin bulshada dheeraada oo xataa habkan caafimaadka loo haysta ay kaga bedeli karaan?
Waay, haddaad mahadsantay Fatxiya. Waxa weeyaan horta waa run, qayb baanu ka nahay annaga laftigaygu waa qolooyinka waxbara caafimaadka. Annagu waxaan gaar u leenahay kuliyad 10 sano in ka badan dhisnayd oo la yidhaha Shaafi Medical College. Intaasoo dafcadoodna usoo dhignay, dafcadii sagaalaad ba ka qalin jebinaysa iminka. Waxaan soo saarnaa malaayiin qof oo ka howlgala dhammaan guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, Somaliland oo keliya ma xataa Soomaaliya, Somaliland, wadamada caalamka, kuwa jaarka, meel aanan wax u barin ma jirto. Marka anagu u eegno, waa runo goobaha caafimaad la tago waxay ku xidhantay qofka biniaadanka dhaqankiisa. Soomaalida waxay yidhahdaan waani dhalan baa ka adag. Qofka haddaad saa doonta waaniso, intuu galaaska ku jiro uu kaa qaadanaya, laakiin markuu meel caafimaad tago, sida looga dhaqmo meesha uu tago ayuunbuu isaguna u dhaqmaya. Haddaan goobaha qaaran eego, ardayda anu markaan soo saarno, dee arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo tayo leh oo fiican ayaan waxu dhignaa, laakiin maalinka ay tagaan meel, qofkaas waxay ku xidhantahay kolba siduu yahay. Laakiin majority-ga waa dad wanaagsan, waa arday fiican, waa arday si fiican wax ugu shaqeysa, xirfad wanaagsana leh. Laakiin waxaa jirta dadyoga qaar u hanjaba dadka. Wardka oo kale markaa soo gasho ayaa dadka la socda bukaanka ayaa markay kusoo buuqaan, dee inaad kelmad wanaagsan ku tiraahdo oo tiraahdo "Walaal, qof xanuunsan lagu shaqeynayaa, dibadda weerbax." Laakiin qaar baa u hanjabo, idhahda "Baxa" iyo "Soo galay nagu yidhi" iyo "Maxaad meesha kasoo doonteen" iyo waxaas waa waxyaaba aan caafimaadku jirin. Marka caafimaadku ethics buu leeyahay, akhlaaqad buu leeyahay. Dadkana waxaynu ku waaninaa mar walba, anuguna aan ku waaninaa, kuwa nala midka ee saasoo kale u dhigan aan ku waaninaa inay saasoo kale u qaataan, ayaguna saasoo kale ugu dhigaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan kusii guda jirnaa weli. Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, haddii ardayda wax baranaysa ee caafimaadka baranaysa oo kale ay samaystaan gruubyo, kuwaas oo goobaha caafimaadka tegaya, wacdigelin bixinaya, intay guriguri oo kale u garaacaan, bulshada ay uga sheekeeyaan khatarta ay dawooyinku leeyihiin, ganacsiga iyo caafimaadka in la kala saaro oo kale, raje intay lagabad ka qabta haddii gurubyadaas oo kale la heli lahaa in la sameeyo, inay wax ka bedeli lahaayeen?
Wallahi horta anuu ka macalin ahaan mar walba horta ku waaniya ardayda. Waxaan ku dhahdaa bulshadiina ugu shaqeeya si muxuu ahaa, si mutadawacnimo ah. Waliba khaasatan waxaa jirta imika tiimam ay qolooyinka qaar samaysteen Oo la yidhaha mobile team. Mobile teamku caalamka waxyaaba ugu muhiimsan, guryaha inaad garaacdo, inaad dadka u sharaxdo waxaad u sameynayso, inaad tiraahdo adeegyo caafimaad baa ku fulinaya, inaad talaalo la siiyo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan la sameyn karo. Marka waxaan u arkaa inay tahay qodob muhiima in ardayda lagu waaniyo mar walba inay intay team ku samaystaan isku tagaan bulshada iyagaa dad u ah, ay waxa weeyaan bulshada kala shaqeeyaan, oo iyagu intay israacaan, iyagaa xirfad u leh, aqoon u leh, inay dhahdaan waxaanu maanta u baahannahay inuu adeega noocaas aynii fulino, amba ay u sharaxaanba waxaasaa la qabtaa, xanuunkaasaasuu ku yimaadaa. Iminka tusaale ahaan waqtiyadii ugu dambeysay ee muxuu ahaa Burco kale shuban biyood ka dilaacay, lama hayn dad wacyigeliya ummadda, dad wax u sheega. Dad baa iskaga dhintay xataa dee inkastoon qadarka aan lagu dari karin, laakiin haddana waxay u dhinteen wuxuu ahaa wax yaroo simple wax laga qaban karo. Hadday kelmad u sheegeen yidhahdaan biyaha cuntooyinka wasakhaysan baa keena, weelka lasku maydhaa laiska maydho, cuntada la cunaya hala nadiifiyo, waxa hadday ku waanin lahayeen waxay keeni lahayd dad fara badan inay badbaadi lahayd. Marka waxaan ku waaninaynaa ardaydana iyo dadka kaleba ee caafimaadka bartayna inay ku isxilqaamaan, ay samaystaan tiim noocaas oo kale ah oo ay dadka kusoo wareegaan oo ay wax baraan, oo ay markaasi ay ka qayb qaataan bulshada.
Su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay barnaamijka inaan ku weydiiyo, markaad eegto aan leenahay mawduucan ka hadlaynin ahaa xidhiidhka ka dhexeeya ganacsiga iyo caafimaadka ay kusoo qaadanay ood si fara badan aad usoo sharaxday, ayaad sodhan kartaa ayood leedahay inay wax ka qabato ayay ka gaabisay, ama ciddaas ayaa wax ka qaban karta, haddii ay dhalinyarta noqoto, aqoon-yahanka dalka, xukuumadda oo kale, ayaad sodhan kartaa booskaas ama way ka gaabisay ama waxbay ka qaban kartaayo waxbay ka bedeli kartaa habka ganacsiga ee caafimaadkii loo geliyay inuu ganacsi noqdo?
Horta mid waa soo jeedin, midna waa eedeyn. Waxa weeyaan horta wadanka waxaa mas-uul uga ah qof walba xukuumadda. Xukuumaddu waxay u xil saaratay wasaarad gaar ah oo la yidhaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Anuu eedda koowaad waxaan saarayaa mas-uuliyadda koowaad wasaaradda caafimaadka weyn. Wasaaradda caafimaadkeedu waxay u xil saaran tahay badbaadinta dadka iyo tayada dawada inay eegto. Hadday iyadu soo saarto istaraatiiji lagu wada shaqeeyo oo ah dhakhaatiirta waddanka joogta tayada ay leeyihiin, goobaha caafimaad gaarka loo leeyahay iyo cusbitaalada guud ee dowladdaba, hadday iyadu intaasi u samayso nidaam oo wanaagsan, waxaan markaa noqon kartaan ku qanci karnaa inay wax ka qaban karaan. Marka anu waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ka gaabisay doorkeedii ahayd inay bulshada ay mar walba ku waaniso, ee bulshada ma ahay weliba dadka sida gaarka ah uga ganacsada dawooyinka iyo caafimaadka, inay tayadooda hubiso iyo aqoontooda. Iyo weliba madaxweynuhu guddida uu magacaabay la yidhaahdo guddida dee muxuu ahaa caafimaadka eegtee qolooyinkan iyo laftigooda ka gaabiya, because of waxaan u arkaaba dad aan aqoontoodii lahayn inay meesha joogaan, oo dadkaas hadday aqoontooda lahaayeen waxay wax ka qaban lahayn waxyaaba fara badan. Kuma koobna xafiiskooga mooyaane, meel kaleba moo tagaan. Marka waxaan odhan lahayn iyakana doorkiina baad ka gaabiseen. Waxay nii soo jeedeenna inaad qof walba meeshiisa ugu tagtaan oo aad soo ogaataan meesha ay markaa ku habboon tahay iyo cidda ku habboon, markaasi wax walba tayeelanaya. Bulshadana waxaan soo jeedinaynaa dawooyinka la qaadanayo in layska yareeyo, xil walba iska qaadanayo, in laga waantoobo in dawooyin aan lagu qorin iska cunto, xanuunada inaad guryaha la jiifin oo aad timaado goobaha caafimaad, ganacsiga inaan la gelin dawada oo qofka intuu farmasiga tago uuna u furan ganacsi uu yidhaa imsan kaa iibiya, imsan ku siiya, ee laakiin uu bulshada u eego sidee bay dawada u qaadan karaan iyo intee leg bay qaadan karaan. Kaasna waxaan soo jeedinaa dadka gaarka u leh. Dhammaantoodba waxaan leenahay markaasi waad ku mahadsantihiin adeega fiican aad u haysaan, aad u fulinaysaan bulshada, laakiin waxaan nagu waaninahay adeegaas inaad ku dartaan aqoonteedii, cilmigeedii iyo waanadeedii iyo waxtarkeedii bulshadana inaad ku dartaan. Annaga dhakhaatiir ahaana waxaanu diyaar u nahay markaa inaan igala shaqeyno wax kastoo markaa bulshada dan u ah. Anaguna waxaan leenahay ka ganacsan mayna bulshadeeda, laakiin waanu adeegaynaa, waanu qabanayna waxaan karno.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Kaabaha Bulshada, daawadayaal, toddobaadkan intaasi ayuu nagaga dhanyay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay barnaamijka oo maanta uu nagala qayb galay Doctor Axmed Ismaaciil, oo ah barnaamijkii ugu horeeyey uu nagala qayb galo, oon si aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba usoo dhaweynayno, waqtigiisana uga mahad celinayno. Barnaamijkan Kaabaha Bulshada ayaa markasta waxaan kaga hadli doonaa ama aanu daha kaga qaadi doonaa meelaha ay bulshadu aadka uga liidato oo ah caafimaadka. Toddobaadada soo socda waxaan kaga hadli doonaa iyagana oon mar walba aan kusoo bandhigi doonaa sida goobaha caafimaadka oo marba marka kasii dambeysa lacagaha iyo qarashaadka ay bulshadu ku tegaysa ay qaaligaroobayaan. Waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo fara badan, dawooyinka dalka la keeno in la tijaabiyo, Waxyaalo fara badan oo aada ugu muhiima ayaan kaga hadli doonaa. Doctor Axmed Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan kuugu mahad celinaynaa sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan annaga iyo idinka iskiin tusayay oo ilaa xilligii uu soo bilaabmay u heegnaa Cabdifataax Garyaad, oon aada ugu mahad celinayo habeynta iyo farsamada iyo kamaradkaba. Anigoo Farxey Cabdiraxmaana, barnaamijka toddobaadka soo socda intaynu ku kulmi doono, midba wuxuu noqon doonaa qodobo qodobka ka dambeeya mid kasii xiiso badan oo aad aada ugu bogi doontaan. Daawadayaal, barnaamijka wixii ray iyo fikradaad qabtaan waad noo soo diri kartaan. Wixii aad ray iyo fikrad ka qabtaan barnaamijka waad nala soo wadaagi doontaan. Intaan toddobaadada dambe mar kale iskugu imaanayna hawada, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.